Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kuley aad maanta saa aragtaan, waxay hor yaalo waa caano, blender, strawberry iyo iska dawaa tissue. Muhiimadda waxaa rabaa inaan idin tuso. Maanta waxaan online-ka ka iibsaday mashiinkan. Mashiinkan faa'iido badan ayuu leeyahay. Waa mashiin yar. Marka hore waa la charge gareynaa, kadib waxaa doonta ku shiidanaysaa. Waana waa hal qof inta loogu talagalay cabitaan hadday noqoto, shay kasta oo u baahata. Marka teeda kalena uma baahnid inaad guriga ugu tagtid, gaarigaaga meel walbaad joogto intaad ku shiidato wax cabitaankaaga ama sheyga yar u baahan tahay, then isla marka hore ka isticmaaleysaa. Marka waana mashiin aad u fiican, waa la charge gareynayaa. Marka shalaa horta la ii keenay, marka weli min baraaweyn. Maanta waxaa rabaa inaan tijaabiyo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ku tijaabiyo strawberrygana aragtaan. Marka koley aragna caanahan iyo strawberryga. Waxaa rabaa hadda inaan isku shiido. Marka aragna. Bismillah. Strawberryga waa toddoba xabo, toddoba xabo strawberry. Seelata shiidaysaa. Waad soo buuxsantay. Marka waa ka saarta toddobada xabo strawberry ku shubay. Sidoo kale caanahan oo fresh milk beledna. Marka caanahan ku shubeynaa. Bismillah. So marka haddaan isku shubno caanaha, inta noo dhig. Then waa kana. Xitaa wuxuu leeyahay waxyaabihii cabitaanada qaar haddii oo qashinka ka baqaysid xaggan ma ama markaad mi ood shiidato, waxaad dhamaysaa xaggan wuxuu leeyahay wax shaamir oo shaandheeya oo qashinkii waxa aad ku shaandheyn karto. So bismillah, abraaweyn. Saa aragtaa, hadda way shaqaysay. Yani cabitaanka fiican waa inaad u yaryareysaa maadaama blenderka uu leeyahay. Marka hadda waa kana, saa aragtaa, way shiidaysaa. Ayadaa dhameysay. Marka yani diyaar amay ka aan ku celiyey. Khalaas, markaan way dhameysay si ay la tahay. Waartaa cabitaankii hadda waa diyaar. Uma baahnid inaad koob ku shubid, koob ayada ah waxeeda dhan. Bismillah. Oh my God, waa cabitaankii oo freshka sidiisa ah. Waa wax fudud, caadi ah, waana koob uma baahnid, asigaa ku shiidatay, asigana ku cabaysaa. Marka ka dhamaysa, iska dhaqaysaa, boorsadaada shaqadaada u qaadanaysaa, gymka u qaadanaysaa, banooni, meel walba haddaad aadaysa u qaadanaysaa. Maasha Allah.
Waa mashiin aada u wanaagsan. Marka koley waa kaas horta. I hope inaad ka hesheen. Marka koley waa mashiin igu cusub. Koley waxa ani ka helo aan jeclaystana koley waa wax wanaagsan. Waxaan jeclahay bulshadeyda kalena inay koley iyadana igala faa'iidaystaan. Qofkii marka u baahan, insha Allah, meeshuu ka heli karay, sida qaabka ugu fudud u heli kara, insha Allah contactiga waa insha Allah waa ila wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.